Hagaag, daawashana qiimaha leh, qaybtaas waxaa nagu dhammaaday hore falanqayntii iyo weliba barnaamijkii wararka markaas taaltaalka warbixinaha dhinaca dulanseeda. Qaybtan labaad, daawashana qiimaha leh, waa 7dii May 2021. Aan ku bilaabaysa markaan ugu horeysay mid ka mid ah xubnaha sida weyn caanka uga ahaa jabhaddii loo yaqaanay LRA ee dalka Uganda muddada dheer ka dagaalamaysay tan iyo sagaashanaadkii ilaa iyo 2000 iyo jarjarkii, ee loo yaqaanay markaasi jabhaddii loo jiray The Lord's Resistance Army, LRA, ayaa mid kamid ah hogaamiyaasheedii waxaa lagu xukumay 25 sannadood, sida maxkamadda dambiyada dagaalka, the International Criminal Court ee ICC, ay ku dhawaaqday qareenadeedu. Dominic Ongwen ayaa lagu helay in uu geystay dambiyo waaweyn oo ay ka mid tahay dil, kufsi, cadaadis iyo weliba dhibaateyn xoogan, iyadoo lagu soo eedeeyey 61 dhacdo ama dembi oo dhammaantood lagu wada helay oo ay ku jiraan jirdil iyo dembiyo waaweyn. Laakiin 46 jirkan ayaa la sheegay in marka loo eego da-da lagu xukumay ama xariga lagu xukumay loogu naxariistay ayaa layidhi, maadaama asaguba uu ahaa ilmo yar oo markii hore maskaxda laga xaday oo la askariyeeyey. Qaraarka ninka gaadhay maxkamadda ama dacwad ogaha maxkamadda ayaa waxa uu yidhi: "Markaynu eegnay ama miisaanay," ayuu yidhi, "da-da yar ee lagu askareeyey, tani waxay tahay," ayuu yidhi, "sida aynu ugu naxariisanay ama u fiirinay in isaga laftiisa la khalday oo uu ilmo yar ahaa macnaha, sidaa daraaddeed dambiyada waaweyn uu geystay ee kuwaasi ku yimaadeen." Wuxuuna sheegay in guddiga dhinaca xukunka ay arrintaasi go'aansadeen. 46 jirkan ayaa wuxuu ka mid yahay xubno sarsare oo LRA ka mid ahaa oo horey loo xukumay. Joseph Kony, Vincent Otti, Okot Odhiambo iyo Ongwen oo isaga ah ayaa xubnaha sare la doondoonaya ahaa. Mr Kony ayaa la aaminsan yahay inuu weli ordayo ama uu baxsanayo, halka dad kalena ay aaminsan yihiin inuu ku geeriyooday dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo la sheegay inuu ku dhintay. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dulanseeda ee Qatar. Wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdiraxmaan Thani waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dowladda Mareykanka iyo dowladda Iran ay safgartaan, islamarkaana wuxuu sheegay in arrimahaasi ka wada shaqeyntooda ay muhiimad u tahay ama ahmiyad gaar ay u leedahay dalka Qatar. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa ugu baaqay dalalka Mareykanka iyo Iran inay isaga yimaadaan wadahadallada, islamarkaana ay iska daayaan kala warwareegista ay ku kala warwareegayaan shirka ka soconaya magaalada Vienna dalka Austria, kaasoo baryihii ugu dambeeyay ay dalalku kala gambanayeen iyagoo ay u dhexeeyaan quudaha kale ee heshiiska JCPOA qaybta ka ah. Isagoo hadlayaya waxa uu sheegay inay muhiim xoogada ay saarayaan gobolkan ay muhiim u tahay istaraatiijiyadda dhinaca cilaaqaadka ee dhinacyadana ay markaasi wanaagsan tahay. Wuxuu yidhi: "Waxaanu la leenahay cilaaqaad dhinaca istaraatiijiga oo wanaagsan Washington, sidoo kale waxaanu la leenahay cilaaqaad wanaagsan Iran. Sidaa daraadeed ma rabno," ayuu yidhi, "in lasii kordhiyo ama kor loosii qaado arrimaha dhinaca xasarada ee dhinacyada udhexeysa, waxaana taasi mar walba aynu ka heli doonaa natiijo," ayuu yidhi, "khaldan ama natiijo aan la mahadin," ayuu sheegay Mr Thani. Dhanka kale, dowladda dalka Qatar ayaa waxay ku dhawaaqday in wasiirkii maaliyadda ee dalka Qatar lasoo xiray ama waaran loo geeyey, sida lagu ogaaday ayaa layidhi dambiyo waaweyn oo u geystay. War qoraal ah oo lagu soo saaray wakaaladda wararka dalkaasi ayaa la sheegay in dalabka ah in wasiirka wasaaradda maaliyadda Cali Shariif Al Imaadi lasoo xidho ay qayb ka tahay baadhitaano hordhaca oo lagu ogaaday in dhaqaalaha dadka uu ku tacadiyey iyo sidoo kale in uu dhibaatooyin xoogan oo dhinaca awood ku talaxtaga. Wakaalada wararka Qatar, Qatar News Agency, QNA, ayaa waxay ku warantay in xafiiska dacwad ogaha guud ee dalku uu amray xadhigga wasiir. Waa wasiirkii ugu heerka sarreeyay ee dalka Qatar dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan ama sarkaal taladaas haya lasoo qabto. Waxaa warka qoraalka intaas lagu daray in ay weli socdaan baadhitaano la ballaariyey, kuwaasoo lagu baadhi doono habka maamulka dhaqaalaha ee Cali Shariif Al Imaati uu sameeyey iyo sidoo kale in su-aale laga weydii doono arrimo badan oo ku saabsan inuu ku tacadiyey ayaa la dhaqaalaha dadweynaha iyo hanti lusansho hanti dadweyne wax lagu tilmaamay. Sidoo kalena daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta labaad ee barnaamijka falanqeynta. Qaybtan waxaynu ku fiirinaynaa arrimaha aynu sheegnay qaybta hore ku daawanay ee taariikhda Soomaalida saas ahaa jirtay, maadaama Soomaalidu dad qab weyn ahaa jirtay, Soomaalida aad moodo magaaladii ay soo galeen inay uga dartay. Haddaba waxaanu fiirinaynaa dad haddaba weli sariiganaya ayaa jira oo Soomaaliyeed, mi iyo magaalaba jooga, oo dad badan oo garanaya Soomaali waxaynu ka sheekeynayno, taariikhdaas garanaya, qaarkood wax ka qoray, oo yacni halka ummadii Soomaaliyeed la geeyey maanta ama la geysiiyey garanaya, amase dee garanaya in baryada iyo yacni in gacanta la hoorsadaa ay tahay wax aada u xuno, yacni wax la naco inay tahay, oo runtii oo aada iyo aad arrintaas Soomaalidu way soo kartay. Waxay kaloo garanayaan oo dadkaas ay kaloo fahmi karaan ama ay tahay inaynu garanaba in aysan jirin qof fii sabiilillah wax u bixiya. Wax kasta ama shilin kasta oo la bixiyo oo lagu siiyo ujeedda laga leeyahay. Ujeeddadaas waxaa laga leeyahay ama waxaa lagu weerarayaa akhlaaqiyaadkaaga Ama bulsho ahaan sidaad u nooshahay baa la rabaa in lagula maamulo bulshadaada. Waad aragteen waxyaalaha baarlamaankeena la horkeenayey. Waad aragteen waxyaalaha maaragtay laga hadlayo iyo sidaynu u dhaqmano iyo waxyaalahan yacni ilaa xad halka inala gaarsiiyey, oo in dhaqmadeenii lasoo dhexgalo iyo in xitaa magaalooyinkeena qaarkood laga soo sheegayo ficilo xunxun oo runtii la yaab leh. Waad aragteen in mashaariic kale la fushinayo. Taas waxaa sii dheer madax banaanida dalka in go'aan laga gaaro. Waxaad ogeedeen in ciidamada Soomaaliya la yidhi lambarkooda way ka mid tahay dhinaca amniga. Amniga waxaa la rabaa in laguu qoontayo sidaad u noolaanayso, in lagula qoraa la rabaa. Adigu inaad go'aansato oo aad qorato lama rabo. Waad aragteen adiga maanta haddii wadanka Soomaaliya maxaa lagu qiyaasi karaa? Wadanka Soomaaliya waxaad ku qiyaasi kartaa dad wadani saxa tahay qoyskaaga, caruurtaada iyo xaaskaaga. Dadka waa labada, waa xaaskaaga dadka kugu dhow, caruurtaada ku xigta, hooyada ayaabaha. Intaas sida adiga oo maamuli karo, caaqila oo caqli kugu filana leh, garasho kugu filan iyo aqoon kugu filan leh, maanta in lagula maamulo, iska daa cid kale, walaalkaa hooyada ayaa baha dhaleen inuu kula maamulo islaantaada iyo ciyaalkaaga ma rabtid oo ku yiraahdo maya, sidanaad u nooshahay sax maaha, biilkana intaad bixisaa sax maaha, guriga meeshaad seexataa okay maaha, halkan qolkaas ma degi kartaan. Bal hadduu kugu dhaho maxaa kugu dhici? Waxaad ma ogolid, yani ma ogolid. Wadankaaguna waa saas. Marka wadankaaguna waa saas. Weliba qofkaad adigu aadan ka ogolayn arrintaa waayo walaalka hooyada ayaa baha dhaleen. Ka waran dal shisheeye oo doonaya dalkaagii inaad adigu siaad yeelisid, ciidan intaad yeelanaysid, siyaasad arrimo dibadeed waxaad ka yeelanaysid, shirkadaha waxaad cid u saxiixaysid, khayraadka dalka intaad ka bixinaysid, qoondada kuu qoraya, siyaasadaada arrimaha dibadda, shuruucdaada, dastuurkaaga. Waxaan dastuurka heshiis bulsho la yiraahdo oo kitaabka Qur-aanka beri hore laga tegey oo xadiistii iyo axkaamtii diinta beri hore laga tegey, haddana dastuurka yaraa aad damacday bal inaad si aad ugu badbaado oo dee nimankanu maadaama adduunkii o dhan kaxaysteen aad tiraahdo war dastuur baan qoranayaa, oo haddana aad rabtid inaad bal waxyaalaha waaweyn ee masiiriga ah ee diinteenna aadan ku xadgudbin baa rabaa in laga wada tirtiro, xaggaa loo wada tuuro oo lagu yiraahdo sidan iyo sida noogu qor, waayo lacag baan ku siinaa, waayo dadkaaga qaxoontiga amaan biilla, waayo intaasoo NGO oo Soomaaliya wiilal iyo gabdha ah baa noo shaqeeyo gudaha dalka jooga, waayo waxaanu nahanay dad yacni maxay tahay deyn kugu leh, deyn baanu kugu leenaha, waayo ciidankaaga Soomaaliya baanu qayb ka bixinaa, waayo maamuladaada iyo kul iyo meel kasta iyo baanu ka sameynaa horumaro iyo mashaariic aan geyna. Mashaariicda markaa aad aynu maalin walba inaloo saxiixayo iyo lacagta lagu siinaya waa qaaxa kugu maqan, yani waa wax lagugu leeyahay, arrin lagugu leeyahay waa oo dhammaan masiir arrimaha masiiriga ah oo dhan lagula doonayo in lagula maartay waxay. Marka Soomaalida markaa waxeeduma ku filanta, Soomaalida waxeedu ku filanta hadday iimaansato, maamul wanaagsanna ay hesho. Si wanaagsan haddii wax loo maamulo oo waxa yar aynu haysano aynu ma yara, wuxuu barakada baa ka muhiima iyo imaamka. Haddaynu iimaansano oon si wacan u maamullo way naga badnaa lahayd, wayna nagu filaa lahayd. Taas karaahiyada markaa faraha badan ee dadka Soomaaliyeed qaarkood dareemayaan, waxay dareemayaan marka aad eegto oo aad ku dhufato dalka Soomaaliya hadda Google-ka kale, barta Google-ka ah, haddaad Soomaaliya ku qorto runtii ama aad ku qorto xaaladda Soomaaliya, runtii qabiil Soomaali ka hooseeyana maad sheegteen. Haddaad doontana mararka qaarkood haddaadan Soomaalinimada ilaalinayn, xataa Soomaalida aad iskama nici lahaydba. Yacni detailska dalka ka qoran ee halkaa kaga jira kuma marka aad socoto waddanka waxaa la odhanayaa wuxuu caan ku yahay burcadbadeed iyo Al-Shabaab iyo dhaqaala yaro iyo ammaan xumo. Markaasaad waxaad odhanaysaa ma jirtaa meel Soomaaliya ka mida oo ammaana? Markaase waxay ku odhanayaan dhinaca waqooyi bari iyo dhinaca waqooyi dalka ayaa deegaano yaryaroo ka midihi ay nabdoon yihiin. Waxay u jeedaan mataqaanaa waa Somaliland iyo Puntland ayay nabdoon yihiin, laakiin waa nabad fragile, waa nabad anytime qarxi karta oo xumaa karta. Waayoba markaad tiraahdo details markaad sii fiiriso, waxay ku odhanayaan waa qabaa'il hubbaa wada yaalla. Marka saa loo eegana hadda waa xaqiiq. Marka saa loo eego hubbaa wada yaalla. Daraad bay ahayd mise maalin dhigto wiigga hore waxaa hadlayay taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland, Jarnaal Dabagaali. Wuxuu yidhi markuu ka hadlayay arrimaha amnigu ka hadlayay, booliisku difaacaya dabcan arrin wuxuu ka hadlayay. Marka dabcan aan u malanayo qolaa malaha booliiska wax ka sheegtay ayuu jawaabayay. Hadalka anu waxaan kaga soo dhacay uun hadalka taliyaha baan kaga soo baan dhegeystay. Marka wuxuu ka hadlay waxyaalaha booliisku ay wax ka qabteen.
Wuxuu yihi maalin walba hub iyo rasaas baa laysa dhici jiray oo dhulka ayaa laisku dili jiray. Fiiri, marka arrinta markaa aan uga jeeda waxaa weeye hubkan uu wasiir uu taliyaha ciidanku ka hadlayo ee uu leeyahay, taliyaha booliisku ka hadlayo Dabagaali uu leeyahay waa laisla dhici jiray, waa isku rasaasay jiray. Ma aha dadka isku rasaasanaya ciidamada militariga Somaliland, maaha kuwa booliiska Somaliland, maaha, waa shacabkii. Marka hub bay haystaan. Meesha uu ka hadlaya marka waa Hargeysa ee uu markaa tibaaxaya tilmaamaya, waa magaalada la yidhaahdo waa magaalada ugu ammaanka badan cara edeg. Fiiri, marka mar haddii hub aan sharci ahayn uu guriga hoostiisa oo dhulka kuu yaalla, waa yacni waa nabad caga badan aan ku taagnay. Maalin walba markaa deegaanada waa la isku dilaa Somaliland, waad aragteen. Kuwa Puntland maalin walba qabaayil baa isku dilaa, maalin walba 20 20 qof iyo 30 qof baa isdila. Yani waana dhulka. Marka yani dadkan daraasaadka ku qoray meesha xogtaasay hayaan. Yaa usoo sheegay? Marka waxaa usoo sheegay hay-adahan, NGO-yadan, dee sirdoonadan, ciidamada ay lacagta siinayaan, kuwan taliyayaasha qaarkood 100 qolaa kaa shaqaysanaysa oo ku jira, qaarka madaxdaa bay qaar ku leeyihiin. Marka waa lagu ogyahay, adiga isku yaqaana moogta inaadan ahayn moogta inaad isku marxalad hayn. Marka Soomaaliya wadanka la yidhahdo waa isku marxalad. Taa waxaa sii dheer dhinaca dhaqaalaha markay ka hadlayaan. Dhinaca dhaqaalaha markay ka hadlayaan waxay ku leeyahay $1 ka yar baa dadka qaarkood soo gasha maalintii. Dabcan waa run baa laga yaabaa oo dadka qaarkood inay $1 ka yar ay soo galaan, laakiinse waxaa laga yaabaa in ayagu xogtooda ay biasnimo ku jirto oo aysan horta marka u horeysa yay u dirsadeen, yaa u soo sameeyey daraasaadda, yay ka amar qaateen, halkeybay booqdeen. Waxaaba laga yaabaa kuwo lacag kaga doonayo lacag ku sameeya oo NGO yaa inay ku yidhahdeen dadka Soomaaliyeed $1 dad aysan maalintii soo gelin baa ku jira. Isku soo duub, markaa arrintaas waxay keentay markaasi in la yidhaahdo waxba ma qabsan karno. Marka dhaqaalaha adduunkuna wuxuu u baahan yahay maarayn, nabadgelyadu waxay u baahan tahay maarayn, waxay u baahan tahay yani wax kasta in la maareeyo. Ragna waa ragba waa ku raggeed baa layidhi. Waxaa jira waxyaalo wadankan uu qani ku yahay, waa wadan qani ah, kalluunkii baa qani ku yahay. Kalluunkoo kale muxuu kaaga baahan yahay? Qof kasta oo kalluun doonta horta cunto uu cunu helaya, xitaa cusbo uma baahna kalluunku, xitaa cusbo uma baahna, xataa biyo uma baahna, waa dubaysaa, waa cunaysaa. Laakiin haddaad ka doorbido inaad dawarsato, yani inaad badda intaad tagto xadhig yar intaad qaadato, xataa hadaad doon iyo aadan wax badan ba haysan, xabad kalluuna badda waad kasoo qabsato. In dadka xeebaha ku dhaqan oo Soomaaliya maxay tahay, hal qof oo gaajooda lama arka. Xabadda ugu weyn ee kalluunka haddaad xadhig kusoo surato, guriga markaad tagto aad dubto, waad cunaysaa, dab uun baad u baahanta. Yani adduunku marka baryada waxay keentay markaa in ay timaado bahdil xooggan in ina loo geysto, qaarkeen inaynu la qabatanno, inaynu dalkeenniba nacno. Dadka qaarkood waxaa la odhan karaa, waxayse odhan karaan dalka dadka ka maqan ayaa maxay tahay shay mar walba yidhaahda dalka hala joogo. Dalka haddaada ka bixi lahayn dalka haddaana ka bixi lahayn maana ogaaneenba wanaagga dalku leeyahay. Dadka qurba joogta ahi way ka wadanaysan yihiin baa la yidhaahdaa dadka guda joogta, waayo dadka guda joogta ahi runtii unfortunately waa dad deegaankoodii jooga, wadankoodii jooga, laakiin waxyaala aada u badan baysan arag. Nin 40 sano ku noolaa, 40 years ku noolaa Maraykanka ayaan Xamar ku arkay oo last 10 yearska Xamar jooga. Waxaan ku wuri, "Maxaad Maraykan ugu soo noqon weydi?" Wuxuu yidhi Xamar buu markaa jooga. Wuxuu yidhi Xamar oo ma intaasoo intee qarax baa dhacay baan ku yidhi Xamar intaad joogtay. Dhowr kun oo qarax buu ii sheegay 10kii sane ugu dambeeyey, intaasoo ku sigtay, intaasoo xitaa mar isaga toos loo toogto oo Ilaahay ka badbaadiyay uu ii sheegay. Laakiin wuxuu ku leeyahay waxaasoo dhan ma dareemin. Mar walba aan waxa aan dareemo buu waxaan xasuustaa 40kii sane aan Maraykan joogay waxyaalihii iyo dhacdooyinkii isoo maray. Wuxuu yidhi wax kastoo isku soo duuduub, weli qof iga sheegta maarag buu yidhi halka oo ku yidhahda meeshan umaad dhalanay, maxaad ka qaban? Hadalkaas waa hadal aad u weyn, meeshan umaad dhalane. Iyo qof igu yidhaahda xagee ka soo jeedaa, yani xagee ka soo jeedaa, where you from, qof igu yidhahda ma arag buu yidhi. Yani oo igu yidhahda buu yidhi xagee ka soo jeedaa, oo ii weydiiya de si niyada xagee ka soo jeedaa iyo qolo maa tahay way kala duwan yihiin. Ya qofku hadduu dee qolo maa tahay iyadoo lafkeeda aysan hadal wanaagsan aysan ahayn, laakiin xaggeed ka soo jeedaa marka lagu yidhaahdo, waxaa lagu su-aal la gelinayaa meeshan inaad lahayn. Qof miyaad ka odhan kartaa aduu xaggeed ka soo jeedaa? Qof Soomaaliya oo damiirle qof kale oo walaalkiisa Soomaaliya ma ku odhan karo. Hadduu tuuladaadoo shan qof uu lix ku noqdo, ma odhan karta xaggee ka soo jeedaa. Yacni waa hadal xun haddaad tirahdana cilmi aada u lahayn. Marka yacni Taas ayaa keentay marka faragelinta ayaan qodobkan aan ku afmeerayay. Faragelinta siyaasadeed aad arkaysaan marka waxaa dhalay markaasi tuugmadan faraha badan, baahidan faraha badan, isduleyntan faraha badan, isqaxoontimeyntan, kaararkan laysku qorayo iyo iimaanka layska qaadayo. Arrimahaas o dhan waxay dhaleen dadkan shilimaantan ay bixinayaan iyo lacagtan ay bixinayaan fii sabiilillah kama aha, sadaqo ay ugu buuxinayaan ma Ilahay baa inoo sheegay habaan masuuran. Waxa ay doonayaan waxaa weeye waa hal bacaad lagu lisay. Waxa ay doonayaan waxaa weeye leverage, waxa afka qalaad lagu yirahdo waa maxay? Saameyn. Saameyn ayay doonayaan in ay ku yeeshaan kasoo bilow gabadhaada yiriista ah ee dhalatay ee daradhigta saaran iyo madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya ayay doonayaan inay saameyn ku wada yeeshaan, inay kula asteeyaan bay rabaan nolosha caruurtaada, qaabka aad u korinayso, qaabka aad ay noqonayaan mustaqbalka, siday u ekaanayaan, iskuullada waxa lagu dhigayo, akhlaaqiyaadkooda dabcan ay doonayaan. Waxaanaad arki bulshadiiyo labalaba isku haysata, bulshadiiyo la kala qaybiyey, bulshadiiyo maaragtay rag iyo dumar isku haysta, gabdhihii iyo xuquuq gaar u raadinaya, raggiyo maxay tahay sheegeen loo kala bixiyey, qaarna waa rag dumarka u dhaqdhaqaaqa, qaarna ragga dumarkay diidan yihiin loo kala bixiyey baad arkaysaa. Haddaad aad u aragto baraha Twitterada waxyaalaha la qorayo. Waxaa kaloo yimid siyaasaddii arrimaha dibadda. Go-aankaa doonta ma gaari kartid. Waxaa kaliya ee Soomaaliya ay practice garee lahayd ee maanta ay haysato, awoodda kaliya ee dowladda Soomaaliya haysato waa maxay? Waa sovereignty wax la yidhahdo. Awoodda kaliya maanta dowladda Soomaaliyeed ay haysato waa intaa, wax kale ma haysato. Wixii kaloo dhan way ka kala dhibanta. Sovereigntygu marka muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay raqbadda weeye, raqbadaadii madax banaaneed. Dal madaxa bannaan oo 61 sannadood dal ahaa, yacni dowlad ahaa, mararka qaarkood dowladdu ha kaa dhacdo, laakiinse dal jira oo ururka iyagu samaysteen ee Qaramada Midoobay ka mid ahaa ayaa tahay. Maxaad xaq u leedahay marka? Go'aamada masiiriga inaad gaadho, dal inaad heshiis la gasho oo aad maanta aad iska daa cid kale ee aad heshiis, tusaale ahaan, tusaale yar siinaya wadamada Carbeed beriga dhibata marka Israa'iil heshiiska la galay, Israa'iil oo qaraar Jaamacadda Carabta oo ah in aan dal Carbeed aqoonsan karin ayaa isku tagay Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo Hargeysa ka yar, magaalada Hargeysa ka yar, ayaa heshiis maalin cad la galay. Markaasay yidhahdeen waa sovereignty iyaga. Cid kelmadda jawaab u hesha waa la waayey. Waxa kasta annaga dal madax bannaan baan nahnay, annaga caashaqnay, heshiis la gallay. Bal ka tabdheh, waa kane. Hal dal oo ku dhaca ayaa la waayey oo Sacuudi Arabia oo isku arkaysay inay wadamada Carabta ugu weyneed ahayd oo go-aanka lala sugi lahaa. Waxay dhahdeen daa iyagu u madax bannaan yihiin arrimaha dhinaca raqbadooda, dhinaca madax bannaanineed iyo dalnimadooda iyo qarannimadooda u madax bannaan yihiin qarannimadooda. Fiiri, yacni innaga taa xitaa noolama ogola. Tii ayaa laleeyahay ma practice gareyn kartaan, tii baa laleeyahay ma yacni ma ku raaxaysan kartaan, heshiis lama geli kartaan Turkiga. Cadaadis aada u fara badan ayaa dowladda Soomaaliya lagu saaray inaysan heshiis siyaasadeed aysan la gelin Turkiga iyo mid military aysan la gelin. Sababta ugu badan ee imaanaysa waa maxay? Intaan laba gaarin iyaga waxaa lagu soo dhex maraya intanoo NGO, intanoo maxay tahay sheegeen hay'adood, intanoo maamul goboleed oo gaar wax loo sii siiyo, qolo walba gaar wax loo siiyo. Lacagtaa yar ayaa saameynta intaas yeelatay. Haye, jaangoyntii ciidamadaa timi. Shalay waxaa arkayey ninka qaran, ninka aan dhaho maalintii Isniintii waxaan arkayey ninka qaramada Yurub u jooga Xamar Barleega balse Twitterka kusoo qoraya Xamar waa in laga dhigaa goob military ka caagan iyo maleeshiyaadka. Inkastoo taas ula jeeday in maleeshiyaadka lasoo abaabulay iyo ciidamada iyo waxaan isku qasan ee amniga khalkhal gelinaya ha laga saaro, oo dhinaca marka goodwillka marka laga fiiriyo, dhinaca maaragtay aan dhaho dhinaca wanaagga marka laga fiiriyo ay wanaagsanaa karto, haddana isagu waa dal sheeye, seebuu u amri karaa, u odhan karaa Xamar militariga ha laga saaro? Seebuu amri karaa? Nabad baan ku baaqanaa, yacni maaragtay arrimaha dadka shacabka hala ilaaliyo, saas oo kale de good maaragtay way iska noqon karta, way iska noqon karaysa. Laakiin waxaa ku jira markaad fiiriso luqadda Englishku siiqo kale ay leedahay iyo fasiraad kale oo lagu fasiro marka la eegayo waxyaalaha loo yaqaano sifooyinkeeda. Kelmadda sifada ah ee ugu dambaysa markaad fiiriso waxaa ku jira amar baa ku jira. Tii ka horeysay uu soo saaray statementkii ka horeysayna afar noo baa ku jiray, afar noo ayaa ku jiray kelmadda no.
Afar baa ku jira: qalalaase lama sameyn karo, fidno iyo hurin colaadeed, yacni conditions laguma xidhi karo baa ku jira. Waa maxaa waxaasoo dhan ka dambeeya? Waxaa weeye gardarro garba og. Waa nin lacag og, lacagta uu bixiyey ayuu og yahay af wax cunay cisho inay Soomaalidu tahay. Waxaa imaanaysaa markaasi sidoo kale in xataa jaangooynta dambe ee mustaqbalka nooc walba oo ay tahay oo dalkeenna uu noqon doono mid markaasi laynoo yeedhiyo, laynagu sisiqo. Hadda waxaa jira waxyaalo waaweyn oo aynan ogeyn oo inagu xataa maxkamadaha ka socda. Maxkamadaha waxaa lagu wadaa tababaro, arrimo waaweyn baa jira. Hadday tahay maxkamadaha dhinaca maaragtay faragelino aad u xoogan baa jira, ururo iyo organizations aad loo taageeraa baa jira oo lasoo badinayo oo meesha la gelinayo, qaar xuquuqul insaan kala baxeen, qaar saxaafad ku jiraan, qaar ay ku jiraan. Hadhowto dadkaas very strong bay noqon doonaan. Haddeertan wayba yihiin, warbaahinta waaweyn baa wareysataa, maqaalaa la sameeyaa, warbaahinta waaweyn ee Maraykanka iyo dunida oo dhan, yaana Maraykanka kaliya dhihin, warbaahinta oo dhan ayay ku xidhan yihiin oo maaragtay wareysta oo maaragtay yacni waynu maaragtay muddo isku tagtay ayaynu marana. Marka waxaan u baahannahay marka u horeysa inagu inaynu miirsano. Maxaa lagaga faa'iidaysanaya? Laba arrimood baa ugu waaweyn. Labada arrimood maanta lagaga faa'iidaysanayo markaynu taa dhaqaalaha iyo halka ka dhigno, anigu ma arko Soomaalida inay dhaqaala darro u gaara oo ummadda kale uga gaara haysato, laakiin laba arrimood waaweyn baa jira. Waa qabyaaladda oo aynu ka dhiganay ilaaha la caabudoba, qaarkeen ay ka dhigteen. Waa ka xumaa inaan saa idhaahdo, qaarkeed inay caabudaan oo inay u sujuudaan nin doonaya inuu mas-uul Soomaaliyeed noqdo oo mas-uul Soomaaliyeed loo dhaariyey, xildhibaan qaran loo dhaariyey, wasiir loo dhaariyey, madaxweyne doonaya inuu beritoole noqdo hadduu doono, wasiir beritoole doonaya oo odhanaya: "Anigu qabiilkaygaan matala, qabiilkayga anigu meesha u joogaa, 4.5 baa lagu qaybsaday." War fiiri, 4.5 markii lagu qaybsaday, xildhibaanka markii lagu dhaarinayo laguma dhaarin "Waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tolaahi inaan reerkayga ilaalinayo." Laguma dhaarin. Qarannimada Soomaaliya lagugu dhaari. Aawe kitaabkii Ilaahay? Kitaabkii Ilaahay ma 4.5 ka kaala muhiimsan? Kitaabkii aad baallaha goysay maxaad ugu dhaaranaysay maalinta? Maxaad u dhaweyday? "Waan anigu dhaaran maayo, qabiil baan u shaqeynaya, faamilkaygaan u shaqeynaya, iga daaya dhaarta, haddii kale igu dhaariya inaan qabiilkayga daacad u noqon doono." Hadda ogoobey, qabiilkiisina waxa umuu qaban. Waa wax lagu maxalaabsanayo oo doorasho lagu gelayo oo kitaabkii baalaha la jaray. Nasiib darradayna haysata halkaasaynu maranaa maanta inaynu xitaa qarso weyno oynu isla soo taagno, isla soo mutaxno oo aynu isla soo maqiiqino inagoo dhaarsan oo kitaab qabna oo intaasoo kitaab waxaa laga yaabaa saddex jeer, saddex jeer in qofkaasi la dhaariyey, laba jeer inuu xildhibaanha ka soo qaad, mar in wasiir loo dhaariyey. Saddexdaa jeer waxaa loo dhaariyey qaranka Soomaaliyeed baa loo dhaariyey, Soomaali Raas Casayr iyo Raas Kamboni baa loo dhaariyey in uu daacad u noqdo. Cid u dhaarisay haddii taladu xumaatay maalintii Carta oo la yeelay in la sameeyo waxa la yidhaha 4.5 oo runtii arrin aad iyo aad u foolxun. Marka u horeysa 4.5 ku si suu ku xun yahayba, dadku ma kala sarreeyaan, waay baa qolo point looga dhigay? Marka u horeysa maxaa qoladan half ka dhigay? Ilaahay subxaana wa tacaala ragga waa simay oo raggu raggaha bay siman yihiin, dumarkuna gabadh gabadh bay la simanta. Halkeebaa lagu kala maarata half lagu noqday? Taasu marka horeysa dulmi koobaad ahayd. Dulmiga labaadna, maxaa dadka Soomaaliyeed loo kala qaybiyey? Maa goboloo lagu asteeyo magac waxa waa la hagaajistaa. Haddeerta adduunka o dhan matalaad way leeyihiin, ceeb maaha, matalaadda waa laleeyahay. Maraykanka 50-ka gobol matalaad buu gobol walba leeyahay. Matalaadda muxuu ku astaysan yahay? Wuxuu ku astaysan yahay heer gobol ama heer waxa loo yaqaano tiro. Tirada markaad fiiriso lama garanayo, soo maaha? Sax, tirada lama garanayo, lamana tiri karaynin, wadankiiba lama haysto. Okay, heer gobol ku dhufo 18 gobol sooma wadanku ha ku dhufo, gobol kasta waxaad siisaa tiro isleeg. Waayo Maraykanka gobolka Wyoming iyo gobolka California waa isku xildhibaan, waa isku senators, laba iyo labay leeyihiin. Waayo gobol ahaan bay u siman yihiin. Midna maxaa ku noq maxaa ku mataqaanaa waxaa ku nool 600,000 oo qof baa ku nool mid, midna 50 milyan baa ku nool, 50 million. Laba senator bay leeyihiin, waa isku senataro marka la yimaado aqalka senatka marka la yimaado. Waayo cuqdad ma qabaan dee dadkaas, cuqdad ma qabaan. Kuwana 0.5 looma arko 600,000 ee kuna, kuwana looma arko point ama one looma arko. Waa laga gudbay waxaas oo dhan. California ma tiraahdo, yani ma tiraahdo managoo 50 milyane baanu 700 oo qof, 700,000 oo qof la meeqaam noqona, ma yidhahdaan. Waayo dalnimadaa ka weyn, yani waxaa ka weyn waxa kale meesha yaalla ka weyn.
Inaga inagama asmaca macquul inagama noqoteen gobol 50 milyan ku nooshahay oo Soomaaliyeed in gobol 600,000 oo qof ku nooshahay uu la meeqaa noqdo. Xageeba samirkii inaga aaday iyo waxyaalaha diinteenu inoo tilmaantay? Marmarka qaarkood waxaa noqonaysaa waxyaalaha inaga ina lagu yidhi oo dhan dadkii kale ka faa'iidaystay, gaar ahaan waxyaalaha adduunka loogu talagalay inuu adiga ku anfaco. Samirku waxyaalaha adduunka kugu anfacayo ka mid yahay. Dulqaadku waxyaalaha adiga adduunka kugu anfacayo ka mid yahay, waayo guusha iyo hoggaanka iyo nolosha iyo deganaanta intaba waad ku gaadhaysaa. Isku soo duuduub, qodobka waxaan kaga tegayaa: faragelintu way sii xoogeysanaysaa, wayna sii soconaysaa markastoo baahideennu ay sii badato, islamarkaana aynu dhaqaalaheenna weelee weyno, maaree weyno. Ilaa iyo inta aynu leenahay lacagti baa naga go-an, kan baa naga noqon, waddo yar ma samaysan karno ilaa aynu cid dhaqaale iyo taageero ka helno. Runtii arrimahaas wayna beenoobeen. Intaas oo wado ayaa waxaa samaystay qurba joog deegaano ka soo jeeda oo wadanka oo dhan baa wada dhistay, wadooyin wada halow ah ayay dhisteen. War haddii aynu samaysano program wadooyinka keliya ah oo inta wadanka guddi loo magacaabo, maalin walba la yidhahdo saddex wadaynu dhisanaa, Soomaali saddexdaa wado, 100 wadaynu tusaale ahaan wadanka la yidhi waa laga dhisaya, ama 150 wado, siday u kala muhiimsan yihiin inta loo kala sarraysiiyo, guddi loo sameeyo, la yidhahdo Soomaalida qurbaha iyo gudaha joogta maalin walba bishiiba wadaha dhisto, bishiiba wadda dhisi karnaa. Waxaan wadooyinkan adduunka lagu dhisay waa lacag yaroo laysku dardaray. Ka gudaha jooga $1 markuu bixiyo, ka banaanka joogana uu 10 bixiyo, lacag qeyr caadiya noqonaysa. Laakiin inagiiba waxaa inagu qafilan waxaan lagu siinaya ad arkaysaa hay'adaha iyo waxaan lagu siinayaana waa sanaadiiq yaryar oo kartoomaha oo la hordhigay kaniisadaha laga soo ururiyey iyo waxyaalo laga soo tuugay dadka lacagta haysta iyo waxyaalo cashuurta dalalka qaarkood laga soo gogay. Waa intaas oo laysku daray. Qaybta saddexaad, daawadayaal.